Waana iska rumaysanaynaa, ila geeley baan nahay, waxna tirin kara ma jiraan.
Waxa ka socdaa Bariga Dhexe hadda saameyn intee la eg buu ku yeelanayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Geeska Afrika?
Doctor, hadaa waxaa dhahday Soomaaliya markay doorasho galayso, waxay ahayd oo ii sheeg, doorasho markay galayso waa lasoo fargeliyaa. Kenya iyo Ethiopia way soo fargeliyaan, laakiin ayada ma fargeli karto.
Su-aasheedu waxa waaye, waxa ka socdaa Bariga Dhexe hadda saameyn intee la eg buu ku yeelanayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Geeska Afrika? Adoo ku xidhaya sidii aad u dhigtay bal diimaha saddexdaa iyo mid walba iyo badahan iyo calaaqada iyo hadda waxa Baabalmandab ama Hormuz iyo markaan halkaa ka eegno.
Bariga Dhexe sidaa la socotaa wax weyn baa ka socda. Dagaalkaasina waa dagaal diineed wey. Waa la iskala soo baxay beenbeentii iyo turufadii la isugu sheekeyn jiray. Dagaalkan waa dagaal diineed. Anigii hadda iniri ninbaa wuxuu faafinayay Maraykana Trump inuu tegay Aksum oo taabuudkii loo furay oo halkaasi ay baraka ka soo raacday si diintii masiixiyadda uu soo nooleeyo, Qudus u qabto, Nebi Ciise u soo dego, waxyaabihii ay aaminsanahay. Kan wasiirka difaacana waa aragteen isagoo ciidamo la hadlayo kan Maraykanka, idaacadaha lagu soo wada sheegay. Dhaqaalena kama mara wixii dagaal adduunyada ka dhacay, taariikhda wixii soo maray dhaqaalu salka ku hayay sidiisaba. Xataa kuwii diimaha, iyadoo shacaa'irta diiniga ah la adeegsanayo, misena dhaqaaluu ahaa waxaa sababay. Arrin yaabla halkaas ku jirto aan idiin sheegaya. Dagaalkii matalan macatab udirirkaas, xuruub saliib, dagaal diineed baan u aragnaa, soo maha? Dagaal dhaqaaluu ahaa. Dagaalkii Tataarka dagaal dhaqaaluu ahaa. Ilaa maanta waxa dagaal socda dagaal dhaqaalu ahaa. Dagaal dhaca, dagaalka ugu barakada badan saanu aaminsannahay islaan haddaan nahay waa dagaaladii nabigeenna soo maha calayhi salatu wasalaam. Kii ugu qiimiga badnaa keebuu ahaa? Beder. Waa la isku raacsan yahay. Maxaa sababay? Dhaqaalo ahaa. Maujeedaa, dhaqaalo ahaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, wixii dadka isku dirayay oo dhaqaalaha ahaa heshiis baan ku nahay. Halkan ma ka furan tahay Dahabshiil? Ma reer keliyaa ka shaqeeya mase Soomaali oo dhan baa ka shaqeysa? Dadkaas ka shaqeeya ma wada ilaashadaan? Ma ka furan tahay Hormood? Soo Soomaali oo dhan kama shaqeyso? Wiilka Baydhabo ka yimid, kan Beledweyne ka yimid, kan Gaalkacyo ka yimid, kan Hargeysa ka yimid, Hormood ka shaqeeya, waa wada isku sibay u difaacaya. Waa wixii lagu diriri lahaa baan wada ilaashanayna oo heshiiskuna. Wixii in laga heshiiyo ay aadka u fududeed waa siyaasadda. Tii iyadahayd baanu ku heshiin lahaa. Intaas waa suubis weeye, mawduuca waa dibadda ka tahay, laakiin inaad saa u fahamtaan. Taa macnaheeda waxa weeye waxaan aanu ku kala tegayno wax jiraba maaha, waa humaag. Bariga Dhexe markaan usoo laabana, adeerow, Bariga Dhexe waxa weeye waa meel weligeed lagu hardamay xadaaradihii adduunka. Maantana waxaa soo galay sanooyinkii adduunka u dambeeyey, waxaa lagu dirirayay haymanada adduunka, anaa curad ka noqonaya iyo anaa ka noqonaya. Dagaalkii labaad wuxuu soo afjaray curadnimadii dowladihii adduunka u xoog weynaa xilligaas. Laba xoog baa soo baxo cusub. Labadii xoogna ku tartamaya adduunka waxaa ku adkaaday reer galbeedkii. Ruushkii wuu isdhiibay. 72 sano markay shuuciyadda socotay, da'deedu ay ahayd, way burburtay. Dhaqaale ahaan bay u burburtay.
Waxaa isagana 72 sano ku burburay nidaamkii capitalismka 2008-dii, dagaalkii labaad ka soo bilow ilaa 2008-dii, 72 sano iyagana ku burbureen. Hoos bay u socdeen wixii ka dambeeyey. Dee waa nin weyn oo jabay, hal mar dumi maayo moogta. Waxaa yaab leh dhaqaalaha Islaamka 72 sano maantii hijrada nebiga laga bilaabo, waa xilligii Cumar Cabdicasiis uu qabtay, 700 sano bay adduunka maamulayay. Ya halkaasna cibrad baa ku jirta. Ya marka hadda maadaama systemkii capitalismkahaa ee gumaysiga ku dhisnaa uu fororsaday, ma jiro xadaarad adduunka intay qiimo aado soo hoobata oo noqoto dib u noqoto, ma jirto. Waayo hoobadku wuxuu ka xoog badan yahay dhiska. Xoog iyaga ka khatarsan, nooga khatarsan baa soo baxay oo waa Shiinaha. 800 oo milyan oo qof baa shaqo u kala lahaa waddanka Shiinaha. 800 oo milyan oo qof waxay ka tiro badan yihiin Yurub iyo Maraykan iyo Afrika dadka ku nool oo la isku daray. Waa shaqaalahooda keliya. Wax soo saarka intaa la eg waa garanaysaa marka. Ya waxaa la dhahaa waa warshaddii adduunka wax u soo saaraysay. Waxay marka ku dadaalayaan in haymanadan Maraykanka la jebiyo, waayo xuduuddooda markaa aragtid, markab Shiinays leeyahay baddiisa kama soo baxayo oo adduunka soo aadi maayo ilaa wuxuu soo marayaa channel saldhigyo military Maraykan. Waa nin ciriirigaa ku jira. Wuxuu rabaa marka inuu adkaado isagoo aan dagaal gelin. Halkaana cibrad kale ku jirtay, ogaada. Any problem oo bulshada haysata gudaheeda xalka laga keena ee dibad lagama keeno. Ma uusan la dagaalamin Maraykan suu isaga eriyo waxaan suuqii adduunka u furto, lama uusan dirin. Gudihiisii buu istabcay, isagaa tacabkiis geliyay, aqoontii, teknolojiyadiibuu horumariyay, dhaqaaluu dhisay, dadkiisiibuu habeeyey, asiishano ballaaran buu waa kaasaa ilaa maanta kor socda, waxna lagama qaban karo. Ma nin gurigiisii dhisanayaad ku duuleysaa? Okay, maxaa ugu duuleysaa? Tan kale ma ka xoog badan tahay haddaa ku duushay? Ya amay. Dagaal ka socda marka waa dagaal dhaqaale, waa dagaal labadaa xoog ay ku dirirayaan. Dhan wuxuu ka leeyahay dagaalkii cumladda, dollarkii iyo BRICS nation baa diriraya. Dhan wuxuu ka leeyahay geostrategy oo labadii badow waaweynaa bay ku dirirayaan, Indian Ocean iyo Atlantic Ocean. Taasi marka annagu maamaha Soomaaliyeed baa jirtoo dhahaysa, laba nin oo iswareysanaya: "War dabayshii shalay dhacaysay ma dhex taagnayd?" Markaasuu yidhi: "Adiga mau faruuray?" Qofka faruuran dee bushumahiis gaari maayaan moogta, dabayshii baa dalqada tegaysa. Annaga waxaas dhacayo waa u faruuran. Waa aanu miisaankeennu uu wax noo goynayay baa jirtay oo at least heer dhexaad aanu joognay, sidaa maanta Iiraanta oo kale, xadkaasoo kale baanu roolka aanu ka cayaaraynay uu ahaa. Roolka xooggiisana waxaa na siinayay, sida iyadaba dowlado waaweyn ay dabada kula jirto, dowladdii Midowga Soviet. Cirkeennana iyadaa ilaalinaysay, baddeenana iyadaa ilaalinaysay, gudihiina kulligeen waddaanu wada qaadnay. Ama hadda annagoo dhan waa haysaynaa, waa aragtay kilibyada Facebooka markaa furtay, ya Baydhabaa laga heesaa, Boosaasaa laga heesaa, Hargeysaa laga heesaa, waxaan dhacayaba shuqul kuma leh. Sababtu waa maxay? Maaha inaan dowlad adag leenahona ilaalinaysa, Maaha in dowlad xoog weyn aan saaxiib la noqona ilaalinaysa, iyagaa kala baqaya. Car waa kee taga wey halkaa, ma garatay? Car waa isku dhacayaan haddii qolo ay qaadato. Marka inay dibadda ka heshiiyaan oo iyagoo heshiisa noo yimaadaan maaha, ya cidna nama dhici karto. Sidaan idiin sheegeena hadde maaha awoodaan leenahay. Ilaahayna waa aaminsannaho, dadkaas masaajidada ka buuxo ducaysanayo Ilaah baa ilaashanay. Nin baa yiri Soomaalidu waa ilmadow, nin kastoo waxyeela ya ama shisheeyahaada ama sokeeyahaada meel xun buu ku dambay. Marka innagu wax soo saar ma lihin oo adduunkii waxaan ku darsanayno nala ku xushmaynayo maanta ma jiraan. Ciidamo dhisanoo dowladeed ma qabno, sida uu Trump noociinayaa naga dhaba. Markaan hoos isu egno, ya meelaan biliis jirin buu ku leeyahay. Dadkeennii intellectualkeennii xooggiisii dibadduu ku maqan yahay. Dhalinyaradii naas baa dalka u intellectuala oo weliba wax badan ay idinka maqan yihiin. Wixii soo waxaan hadda aan ka sheekaynayo, matalan 74-kii goobjoog baanu ahaa, ardaydii ka shaqaynaysay baan ka mid ahaa. Dowladda dhaqaale ay madaxdii Afrika ku casunto ma ayan hayn. Sidaa darteed ardaydii dugsiyada Carabta dhiganayay waxaa loo qeybiyey madaxdii Carabta inay u adeegaan. Annagana hoteelkaas cuntada laga cunaayo iyo waa ka helaynaa mogta, intaasaaba dhinac noo ridaysa. Wixii iskuulaadka Ingiriiska dhiganayay madaxdii anglophoneka mogtahay. Markaad adeegsatid waxa adiga aada leedahay, waxbaad noqonaysaa. Reer Jabuuti badan baa jiro oo jabhado iyo arday soo jabto halkan timid iyo francophonkii baa iyagana loo qeybiyey, wadamadii afka Faransiiska ku hadlay. Yani meel weyn bay ardaydaasi ka soo baxeen. Marka waxaan ka wadaa goobjoog baanu ahaa, idinkana xataa sheeko kuma aynaadan maqal baa dhici karta. Sheekooyinka qaar galabtaa idinkugu horeysa. Waa kuwa marka intellectualkeena. Marka adeer, annagu waa u faruuranna, wax kasta filo wey. Maxaa raad nagu yeelanaysaa? Waa iska suganaynaa wixii ay ku soo heshiiyaan. Intaasaan uga baxay.
Doctor, hadaa waxaa dhahday Soomaaliya markay doorasho galayso, waxay ahayd oo ii sheeg, doorasho markay galayso waa lasoo fargeliyaa. Kenya iyo Ethiopia way soo fargeliyaan, laakiin ayada ma fargeli karto. Marka sidaa ognahay, dowladda markay dowlad tahay waxay leedahay siyaaday leedahay, siyaado khaariji ah iyo siyaado daakhili ah. Siyaadadeeda oo waxay ahayd oo khaarijiga ah waa inay arrimaha dowladaha kale ee gasho. Marka maxaa u diida marka inay Kenya iyo waxay ahayd oo Ethiopia ee doorashooyinkooda iyo ay faragelisay? Maxaa u diiday? Su-aasha kaloo qabana waxay tahay, maxaa lagu heli karaa xasilooni oo waxay tahay maxaa lagu heli karaa xalka maxay tahay lagu heli karo xasilooni siyaasadeed oo waarta? Hadda sida ognahay xasilooni aan haysanaa markii runta la sheego. Xasiloonidaas sidee usii soco kartaa ee u jiri kartaa sanado badan?
Adeer, waa run, dowladaha isma faragashtaan. Sovereignty-gaagay ka mid tahay doorashadaada inaad adiga dhigato, laakiin haddii dulduleel lagaa helo, waxa weeye hadda jirkeenna caafimaad ahaan wuxuu leeyahay system immunity oo isku difaaco, laakiin bacteria weerar joogtaa nagu haysa. Ya qofku markuu immunitygiisi adag yahay waxba ka qaadi mayso, laakiin markuu immune systemka daciif yahay waa ka adkaanaysa. Dowladuhu saa camal wey. Dowlad horta aan la faragelin adduunka ma jirto. Maraykanoo Maraykana baa faragelin lagu haya oo intaas teknolojiyadiisii la xadaya, loo dhacaya madaxdiisii. Iyo waadhoweed waxaan akrinayay KGB da Ruushka, xataa Henry Kissinger taleefankiisii tallaashay. Waa wasiirkii dibadda Maraykanka ugu miisaanka cusla, meel kasta oo tago way la socday. Haddaa la ogaaday. Ya. Marka Maxaa la ii faragelinayaa dhihi maysa, khalad wey. Adaa la rabaa inaad boolasha adkaysatid oo isdifaacdid. Annagu marka maxaan u faragelin weyne? Waa daciifnimadeenna. Ya hadda xisbigan Abiy odaga ka yahay, xisbiga labaad oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka Soomaaliya ku jirto, meelo sare ka haya. Ya ganacsatadeenna hadday maalgelin ku samayso, qofkii waa Soomaali, waa inta hadduu yimaado isagoo xildhibaan oo reerkiisii matalo, baarlamaanku u fariisan karaa. Ya maxaa diidaya in ninkaasoo kale aada xoojiso? Maxaa diidaya Oromada la saaxiibada ama Tigreega la saaxiibada? Ilaan iyagaa ishahaaya, moogta. Ya inaanu ka dhex faa'iidaysano ma awoodno, sababtoo ah imuunkeenii baa daciifa. Waagaanu awoodda haynay, Meles Zenawi baa isagoo ardaya wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: markaanu ururka aasaasnay baa waxaa dhacday niman Soomaaliya oo madaxoo u tegey buu $2,000 siiyey. Sheekadaanu marka uga sheekey, wuxuu yidhi: annagu wax ma bixinuu yidhi, 2,000 jeebkayga baan ka bixiyey buu yidhi, ee idinkaa wax bixin la idinku yaqaan. Waa nina yaqiin buu ahaa, moogta. Wuxuu yidhi: anoo London wax ku barta, ururkii mucaaradka Tigreegay dhiseen, waxaanu maqalay Maxamed Siyaad baa Baariis imaanaya. Way soo safreen, safiirka u yimaadeen, waxay dhaheen: waxaan maqalay Maxamed Siyaad baa imaanaya, haa, inaad nala kulansiisid baan rabnaa. Hotel buubana dejiyey, suga asbuuca dambu imaanaya. Waa wiilashii ardayda, hotel five star baa la dejiyey. Safiirkii baa ka baxay. Maxamed Siyaad baa yimid, waa la kulanay. Ii warrama buu yiri, dagaalkii xaggee maraya? Eritrea halka. Wuxuu yidhi: suu u kala yaqaan dhulka, annagaa la yaabnay. Xogtii buu haya, waa loo soo warramaya, moogta. Ya saraakiil Soomaaliyeed baa ka diriraya halkaas oo ku ilmo dhala oo weli degan, waad maqasheen baan filaya. Halkaasay maraysaan, Eritreyaanka halkaasay marayaan, hawsha saa wey, hawl annagiibuuba xogna siiyey. Hadhow buu yidhi: maxaad iga rabteen? Dhaqaalaan kaa rabnay. Imisaa rabteen? 5,000 maa dhahdaan, ma ka badisaa? $5,000. Xoogaa waa aamusnay buu yidhi, maskaxdeennii baa ka shaqaysiinayna. Maxaad weydiisan kartaa? Isaguu yidhi, safiirkii buu u yeeray, kaalay ii keen boorsadii. Boorso lacag saa u rasaysan tahay buu noo dhiibay buu yidhi, ordaya qaata. Annagii waa yaabnay, ma garata. Macnaha waxaan ka wadaa, waagaas annagaa faragelin ku haynay, laakiin maanta ma faragelin baan samayn karnaa? Ma samayn karno. Difaacii imuunkii waa ebera ya annagaa nalka. Laakiin waxa weeye tafaa'aluu bilkhayri, halgan baa nalka rabaa adeer. Ya noloshu waa halgan. Ninkii seexdaa sicid dibi dhalay, qofkii seexdaa waa laga kor tallaabsanaya, mana laga dulkacayo ya.
Badan tahay dhinaca maaragtay dhaqaaqaas aan ka hadlayna maanta iyo Soomaalida oo kala qoqoban oo midba meel joogo, isku fikir iyo isku siyaasadba iyo dad isku meel u socdaba u muuqan. Marka iyo haddana tartanka aan kula jirno maaragtay dadkan geeska nala degan oo qowmiyadaha kale ah amase dowladaha kale, haddana dadna ay naga jiraan dhinacyadaas. Anagoo sidaas marka sidee tartankaas ugu guuleysan karnaa oo dad ka dhex muuqdo qaaradda amase dunida oo dhinaca siyaasadda haddii la amase dhaqaale, arrintaas sidee uga faa'iideysan karnaa?
Amplitude-ka maaragtay, mawjadda hirka marbay kor u kacee, hoos bay u degaa, kor bay u kacee, hoos bay. Noloshuna waa noocaas. Marku soo martaa subax subax adoon waxba helin, noloshaadi ku soo kordhin, aada iska faraxsan tahay, soo kuma soo marto? Subax subaxna adoon waxba kugu dhicin, dismoral kaa jajaban tahay, soo kuma soo marto? Qof kasta soo marta nolosha amplitude-kaasa. Ya Oraah baa jirta dhahaysa in la kufo ceeb maaha, laakiin la kici waayo ceeb. In la kufo waa caadi, dadkoo dhan bay caadi u tahay. Oday reer barya wuxuu yidhi, adeer, waxaan ku mahmaahnaa walaalkaa oo dhulka jiifa haddaa ku dhaho walaalow iqaad, ka tag. Hadduuse ku dhaho walaalow ikici, kici. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ninka ikici ku yidhi markaa kicisid isagaa soconaya, kan iqaad ku yidhise weligaa inuu dushaada ma sidi kadib ya. Dhalinyarada marka waxaa laga rabaa sababihii ay ku kici lahaayeen inay raadsadaan. Noloshu waa halgan adeer. Xataa cidda guulaysata maaha inay guulaysato seexanayso, guushii ilaalay kaasii rabtaa. Haddana China iyo Maraykan soo uguma xoog weyna iyo Ruush adduunka maanta, ma inay seexdaan bay kula tahay? 24-ka saac culumaa soo jeeda oo nooc kasta ah. Marka halgankaa joogtada ah bay noloshu ku dhisan tahay kuna macdahay. Markaad dhallin yar tahayna Ilaahayna kuu abuuray. Dadkan iskhilaafsan sababaa keenay. Xeer waxaa jira la dhaho causality, qudhiisa universal laws buu ka mid yahay. Dhacdo kasta iskama dhacdo, sababaa jira dhacdada keena. Markay dhacdana waxay sabab u tahay dhacdadaasi dhacdo kale, sidii katiinadii bay isugu xirxiran tahay. Maxay dhahaan? Dhacdo, sabab, cause and consequence. Waka dunya alasbaab bay dhahaan Carabtu. Waa in sababihii aada la timaadaa. Weliba aad bay noogu fududaho, dadkeeni waa dad iswada raba. Waxaa naga halaysan wax yar weeye, wax yar. Bahalkan la isgelgeliyo aragta lagu ciyaaro ya mujtamaci insaan la isu gelgeliyo keliya rabtaa bis. Waxa gelgelin karana waa social engineering, dadka la dhaho muhandisiin ijtimaaciya, sida dhagaxan laysu saarsaaray ya nin muhandisa. Dad waxaa jira bulshada sidaa isu saarsaara. Dadka noocaasa raadsada, idinkana isku daya inaad noqotaan. Maanta haddaad Hargeysa tagtid, reer alla reerkaa u tagtoo dhahdid gabar baan idinka rabaa, ma way ku diidaya? Hadda qof dhan oo la korsaday oo la dhalay oo jaamacad laga saaray oo baad gacanta qabsanaysa iskala tegaysa ya. Dadkaas ma la dhihi karaa waxbay kala yihiin? Ya wax kala ah. Cabdiraxmaan Ciro isagoo qunsula buu Moscow noo joogay, gaari calan buluugle ka babanayo, annana ardayba. Caawa haddaan u tago yaradkii gabadhan guursaday isagaa iga bixiyey, meeshaan ku guursaday markayna ka timid gabadha reer Marka wey. Marka dadkaasaa xuduud la rabaa in loo kala sameeyo, logic maaha. Midida maxaa la yidhi? Meelaan xagaal ahayn ma marto. Halkaas si sahla, laakiin halkaa ma goonay, ma goonayso. Laakiin fursaddu markay timaado waxay jaaniska siinaysaa ciddii diyaara. Ka waran haddaynaadan diyaar ahayn, fursaddiina ay timaado? Marka isdiyaariya, raja dhigga iska fogeeya. Cabdullaahi binu Mascuud waxaa la yidhi dembi la galay keebaa u weyn? Wuxuu yidhi ashirku billaah. Maxaa ku xigaa la yidhi? Alqunuutu min raxmat illaah, ya raxmadda Ilaahay oo laga quusto, yani shirkigii bay lambar labaysaa, ma garata? Marka iska ilaali Cabdifataaxow quusashada iyo
Xaaladda maaragtay waddanka uu ku jiro baa marmarka qaarkood
بس إن شاء الله واي.
So,
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctoorka waa mahad celinayaa marka ugu horeysa.
Maarata casharka qiimaha badan oo na siiyey. Horeyna kolba wax badan aan uga faa'iidaystanay, oo anugu ilaa iyo waxaan filayaa markii Puntland uu wasiirka caafimaadka ahaa, ilaa xilligaas waan mutaabacayn jiray barnaamijkiisa. Bosaasaan joogay markaas 2014-kii meelahaas, dugsi dhexe markaasaan dhameynayey. Taariikhda iyo maaragtay suugaanta iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo meelihii ay soo mareen isbedeladii Soomaaliya ku dhacayay oo xagga xarakaadka islaamiga ah. Buugga Cabdishakuur Miro Aadam, Kobaca Islaamiyadda Soomaaliya, qofka akhriya, yani Doctor Saadiq inuu maarata si fiican buu u garanaya, yani meelo badan kaga soo laalaabanaya. Doctor, horta waa ku mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, mawduuca inta badan wuxuu la xiriiray jaanib oo arrimo dibadeed oo gobolka iyo waxa inaga baxsan, sidee inaga siyaasadahan dowladaha deriska nala ah, siyaasadda arrimaha dibaddana waxaa la yidhahdaa inta badan waa incikaas min asiyaasa adaakhiliya. Haddaan gudihii hadduu khariban yahay, dee banaankiina waa taasuu u ekaanaya. Marka innaga mushkiladeena ina haysata inaynaan yani saameyn lahayn inuu cid ku faragelin karno, inaynaan maaragtay wax awooda lahayn in innaga layna soo dhexgeli karo. Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan waa dee gudahan yaacsan ee iyagii ishaysaystaan, innagii aan ishaysano. Casharadan oo kale marka, doctor, horta waxaan qabaa bal dhalinyarada keliya ha ku koobine, ragga madaxda ah ee maaragtay madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo xildhibaanada, waa dee intaan hadda meesha joogto wax tala gacan ugu jirto maaba ma jiraanba meeshii maaragtay taladii wixii rag kalaa gacanta ku haya oo midba midka kale eeganayo oo maaragtay qaabkay u fekerayaan nukhbadaas waa la yaabaysaa. Yacni shalay mucaarad buu ahaa, dowladdu haystay, maanta xil buu helay, xagga kale u boodaya. Shalay dowladdu ku jiray, xil buu waayay, xilkii baa laga qaaday, xagga kale u booday. Marka uu isagu meeshii ku jirona wuxuu u muujinayaa waddanku barwaaqo u socdaa, doorashooyinaa la aadaa, halkanaa loo socdaa. Marka kaleeto isagii meeshii ka baxona xoranaya meesha waa meel lagu ba'ay, waa lagu kala yaacayaa, waa sii burburaysaa, yani ma garatay. Marka xaaladdaa markaa fiiriyo qofka dhalinyarada ah oo maaragtay aan system isagu xataa wixii ku dhexgeli karo aanay u muuqan. Maanta inaa wasiir noqoto ama xildhibaan noqoto ama siyaasad saameyn ku yeelato, jaranjartay u baahan tahay waa garanaysaa, waa odaygii reerka iyo meelo aadan yani garanaynba inaad kasoo bilowdid ama aadan rabin inaa aadid. Waxaasoo dhan marka Cabdifataax waxaa hawsha uu qabaa ka dhalanaysa markay isu tagtagaan. Marka haddana saas ay tahay, dee diinta iyo axaadiista iyo sida tafaacalu bilkhayr tajidu aad tilmaamaysid, marna inaan quusanno maaha, laa taqnaduu min raxmatillah. Intaas waa commenti waxyaabaha jira oo xaaladahaasna tala-aan aan waxaan qabaa doctoorku dadka khubarada ah oo in caqligooda laga faa'iidaysto ay ahayd Soomaali baan u arkaa inuu ka mid yahay. Oo Iiraan baa waxay leedahay waxa la majlis alkhubara ama majlis tashkhiis almaslaxa miya ama caynkaas ah oo danta qaranka dadka maaragtay meeleeya. Marka innaga inaynu helno bay ahayd dad caynkaas oo kale ah oo dadka wax badan usoo joogay looga faa'iidaysto. Laakiin lilasaf kolba hadda nukhbada inoo joogta ee qaabkaan u fikiraysaa ma muuqato inay halkaa u socdaan. Su-aasha marka ugu dambeysa aan kusoo koobaya waxa weeye, qofka dhalinyarada ee maanta jooga ee xaaladahaas oo dhan ku dhex jira, kaalinta isaga u bannaan, doorka uu geli kara muxuu yahay? Waxaa tilmaamtay in ay tahay inuu qofku diyaargaroobo, fursaddu markay timaadona laga faa'iidaysto. Diyaargarowgaasi muxuu noqonayaa? Oo tusaalahaan hadda tala ahaan aa noo siin kartaa oo dhihi kartaa war dhinacaa iyo dhinacaa iyo dhinacaas ka diyaargarooba, beri ka maalin marka ay fursaddu timaado si aad uga meel uun uga faa'iidaysan kartaan. Waa mahadsantahay doctor. Asalaamu calaykum.
Noloshu waa wax soo noqnoqonaya. Maxay dhahaan Carabtu? Taariikh tuciidu nafsaha. Aayadaha Qur-aanka ah 2000 oo aayad waa ka badan yihiin inta taariikhda ka sheekeyna. Liilaafi Qurayshin waa taariikh. Ibraahim marka laga sheekeynayo iyo marxaladihii uu maray waa taariikh. Aadam waa taariikh, ma garata? Beder waa taariikh. Sidaa darteed baa taariikhda qiimahay leedahay halkaasaad ka garanaysaa. Laakiin waa markii si dhaba looga sheekeeyo, weliba inta cibradda leh aanan la iska tororgelinay, mawaaqifta cibradda leh in maaragtay la xuso. Taariikhduna maxay tahay? Hadda maanta intaanu fadhina, fadhigeennan taariikh buu galay, waayo wax Aan caadi ahayn weeye inaanu isu imaano, laakiin nin walba meeshuu ka sheekeyn jiray hadduu fadhiisto wax iska routine weeye. Dhalinyaradu marka waxaa u bannaan inay dib u fiiriyaan halgamadii adduunka soo maray oo ugu sokeeyo ugu sokeeyo. Annaga waxaanoo kale mana qabsadeen hadda ka hor, wax ka xun baa na qabsaday, ka xun oo muxuu yahay? Niman Yurub ka soo duulay oo Talyaani ah oo Ingiriis ah oo Faransiis ah inta noo yimaadeen inay dadka yagii oo ummiya waxna aan qoran waxna ku habsadaan ya sibay ula falgaleen. Sidii ay ula falgaleen waxaa ka dhashay calankaas maanta aan sheeganay, ya calankaas aanu sheeganay. Qiso yar baan idin dhexgelinayaa. Dagaaladii bari ka dhacay Talyaaniga baa wiil la soo qabtay. Wiilkii isagoo xirxiran, in dhalinyar buu ahaa, baa sarkaalkii Talyaaniga loo keenay. Wuxuu yidhi, waryaa, tuulooyinkeenni waanu gubnay, reerkaagii meelaa ku sheegtid ma taqaanid, adigu waa kan rafaad baa kaa muuqda, maad ogolaataan in aanu idin talinno, idinna nabad ku noolaataan? Hadalkii uu yidhi gaalkii Talyaanigaa buugbuu ka qoray. Wiilka reer miyiga ee ummiga ah wuxuu yidhi, ayeeyaday baa waxay iga sheekaysay wan iyo sagaaraa sheekaystay, wan iyo sagaaro ma wada hadlaan. Nin Ruusha waxaa jira qisaska xayawaanka ee Soomaalidu ay sameeyaan buu buug ka qoray. Waad fajacaysaa. Wuxuu yidhi, dadkan xayawaanka sheekadooda ma maqlaan, laakiin xigmad bay ku wada dhisan tahay, siday u sheegaanna weeye. Maroodi baa waxaa la yidhi, maroodiyow, maxaad markaad wax aragtaba bidhaan qoorta u laalaadisaa? Waxa adduunka nool adaa u xoog weyn, wixii agtaada yimaada maad haraati la dhacday. Maroodigii baa jawaabo, wuxuu yidhi, Soomaalidaa samaynaya, intaad dhaqan tahay yaa la dhowrsadaa. Xooggan weyn haddaan qof kasta isku taago sooma baaba'ahay. Intaad dhaqan tahay yaa la dhowrsadaa. Tuuke iyo xuunshaa sheekaysto, yacni wax quraanyaa waxay tiri bay ku leeyihin. Marka wan iyo sagaaruu wiilkan keenay. Wuxuu yidhi, ayeeyaa waxay tiri wan iyo sagaaraa sheekaysto. Wankiibaa wuxuu yidhi, sagaaroo yidhi, caatada iyo weyda kaa muuqata, basaaska iyo rafaadka kaa muuqda, waxa ku biday aniga waad ii jeedaa, waa cayillahay, korkayga nadiif caddaan baa ka muuqata, bari weyn baan leeyahay. Waxa weeye adigu waxa rafaadka kugu wacan markaad bidhaan qof aragto waad cararaysaa. Aniga dadkii baan la noolahay, waa ikaasa quruxdaasaan yeeshay. Marka maa timaadido nala noolaata, bulshadan kusoo biidhay. Sagaaradii baa marka jawaabaysa, waxay tiri, wan yahow, intii meeshii baad iyadaa tiri, meeshii baad iyo biyale waa lay sahmiyaa, waa lay geeyaa, dhurwaayada waa layga celiyaa. Intii meeshii biyo iyo baadle lay sahmin lahaa, dhurwaayadana layga celin lahaa, laakiin maantii la ii baahdo midi lay saari lahaa, duurkaygaasaa lay qaatay. Marka inaad imaamulatid yaa duurkaasaa lay qaatay. Wuxuu ku tusinayaa halgan adag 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 oo Soomaalidu ay waa tusaale gobol kastaa sheekadaasoo kale aada ugu tegaysaa. Ya macnaha waxaan ka wadaa halgankan u qurux badanna nabigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam.
Walakum fii rasuulillaahi uswa. Waxa weeye halganku maaha qori la qaatayo, aggressive dagaal la galo, iyo sideedaba guusha nabadda lagu helaa waxay ka cimri dheer tahay kana wanaagsan tahay guusha dagaalka ku timaada. Hadda 85% Soomaalida 40 jir iyo ka yar wey, 85. Xoogga intaa la eg wax kale idinkama rabo, inaad is ururisaan keliya, inaad is ururisaan, mabaadi ku heshiisaan, waxa la difaacayo uu mabda' noqdo, uusan noqon qof xil qabta iyo qof xil laga tuura iyo waxaa 36da sano Soomaali magac xumida baday in laga gudbo. Maxaa la difaacayaa? Waxaa la difaacayaa waa principle iyo mabda. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay markuu mabda xambaaro. Weliba Islaam baan nahay, mabda'aaga Ilaahay ajar kaga sug, waxaan ka sokeeya iska indhatir ya. Markaasaad helaysaan, idinna is aaminaysaan oo aada cudud abuuraysaan. Ya 56dii baa dowladdii u horreysay oo daakhiliya la dhisay. 7 jeer bay Talyaanigii waxay dhaheen keena prime minister ninkii noqon lahaa Leegadii. Cabdullaahi Ciisa la doortay, waa uu diiday. Waktigii la sugayaa dhacay, Talyaanigu wuu ku soo laabtay, keena prime minister. Cabdullaahi Ciise ku riixeen, waa uu diiday 7 jeer. Iyaguna waxay diideen nin kale inay geeyaan.
Nin maqaar saaray rabeen.
Maya, waxa diidaya waa Cabdullaahi.
Laakiin waxay Talyaaniga waxay rabeen qof baro Talyaani ah.
Waa iska rabaan, laakiin meeshii Leegaa buuxdaa, iyagaa mar walba soo baxay.
Aad iyo aad.
Markii dambe waxay dhaheen haddii aydnaadan keenin, wakti bay siiyeen, maalin fulaan annagaa nin keenayna idinka dhex dooranay. Markaasaa Cabdullaahi la isugu tago yahay. Principle bay guusha ku gaareen. 27 jir buu ahaa marka UN-ta loo diray, 27. Wuxuu huwanaa sharafkii iyo hooshaarkii Soomaali oo dhan buu huwanaa. Marka isaguna isuma arag dadkan inuu madax u yahay, waaxid minhum buu isu arkay. Sababtu waa maxay? Principle bay aamineen ya.
Sheekada cajiibka iyadoo ninkii warqadda laqay.
Cabdullah Cabdirasaaq.
Warqaddii sirta ahayd.
Ma liqin waraaq. Cabdirasaaq buuggiisuu ku qoray waraaq ma liqin buu yiri. Aad baa warkaas u faafay ya. Marka nimankaas waa guteen. Tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasaba walakum maa kasaba, idinkana hawl baa idintaa. Marka waxa weeye dad aan urursanayn cid dhegaysanaysa male. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed jooga cirifka ilaa cirifka maanta cod lahaan lahaayeen, adduunka waa idin dhegaysan lahaa, caalamkaa idin dhegaysan lahaa. Iska dhaaf nin idinka dhasho meelahan joogjooga. Marka shaqay rabtaa adeer, shaqo. Dhalinyarada meel walba waa u sheegaa, laakiin looma soo jeedo. Hadda waa kan Abshir wuxuu sameeyey gole, uu igu casumay. Kuwo kale golay sameeyeen, waa igu casumaya. Kuwo kale, kuwo kale, kuwo. Maxaa diidan inaad isu wada tagtaan oo cudud dhistaan? Maxaa diidan $2 bil kasta inaad bixisaan? $2 waa adcaf iimaan, waa laba koobo shaah ya, way isku kinxiraysaa ya. Maalin kasta, bil kasta labadaa dollar haddii 100,000 oo ardaya ee dhalinyaraa la ururiyo, waa 200,000. Intaasaa cududiina soo saaraysa. Labadaa 100,000 laba ceel ugu dhisa gobol ka mid ah Soomaaliya, bisha ku xigta laba ceel u dhisa, bisha ku xigta laba ceel u dhisa. Idinkaaba dalkay xukuma. Waaba intaas. Dadku idinka idin yaqaanin, idinkaa laydin rabaa, idinkaa la soo. Teeda kale, jiil hoggaan loo sameeyaa ma jiro. Jiil kasta liidarkiisa isagaa wata.
Isagaa la soo baxaya leaderkiisa. Leaderkiina markaasuu soo bixi karaa, laakiin leader aada $2 u diidan tahay, goormuu leader noqonayo? Marka adeertaasi waa taas. Organizationka idinkaa laydinka rabaa. Berrina ha bilaabina, caawa bilaaba. Waayo mustaqbalka hadda salaamu calaykum markaan ku dhaho, wa calaykum assalaamta aad leedahay already mustaqbalkayga. Mustaqbalku marka ma foga, mustaqbalku hadduu kugu imaanaya hadda. Xaadirka iyo mustaqbalka laba ma kala aha sidiisaba, waktiga sidiisaba laba ma kala aha. Waktigan aan tagta iyo timaada iyo u qaybinayna waa hal bakeed wey. Diintana waa noo sheegtay, Albert Einsteinna wuu soo dhoweeyey inuuna fahamsiiyo waktigu inuu hal bakeed yahay.
Bismi illahi rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor, aadaa kugu mahadcelinaya marka koowaad mawduuca qiimaha badan ee aan u soo jeedisay, isbeddelka siyaasadeed iyo Geeska Afrika. Waxay ila tahay mawduuc u baahnaa waa maalmo in laga hadlo. Marka wax badan aan kaa faa'iidnay, jazaak Allah khayr. Aniga laba su-aal aan ku darsan lahaa iyo recommendation. Su-aasheeda koowaad, waxaa ka hadashay macdanta waddanka ku jirta iyo xogta aan kaa maqlay. Waxay ila tahay siyaasi ka hadlaya weli maana arkin. Bilcaks, waxaan ka hadalnaa deeq maaliyadeed in dibadda laga helay, in deymana loo cafiyey, waxyaaba noocaas ah. Waxay noqon kartaaba jaxdi iyo kufri nimcadii Ilaahay aan ku kufrine haddii intaasoo nimco anagoo haysano weli aan ka baahanaane. Marka ifaaladaas quruxda badan, waxaan is leeyahay waxa hadda ugu horeeya oo baryahan aan maqalnaa waa shidaalka. Shidaalkaas dowladda Turkiga ee noo heshiiska lala soo galay, heshiiska khaasatan heshiiskaas oo percentage-ka lala soo galay, adduunyada kale marka loo barbar dhigo, anaga faa'iida ma ku qabnaa 10 percentage mise intaa in ka badan ay ahayd in lala soo heshiiyo? Dowladda Turkiga hadda saaxiibka ugu dhow ee aan leenahay waaye ee dowladdeena ay ka hadasho. Macadaak markaad si guud u fiirisid meelaha istiraatiijiga ee waddanka ay ka degtay, qof kastoo aragti fog leh waxbuu istusi karaa in safaaradoodii xeeb ay ku taalo, dayax gacmeed area meel ay noo furayaan. Bilcagsi, meesha shidaalka lagu qodaayay ee tahay meel badda ah oo aan hadhowdi mustaqbalka la qiyaasi karin waxa meeshaas laga soo bixiyey, waddanka maa lagu soo celiyey mise xisaabtaas xataa ay u baahan tahay dib in lagu laabto. Marka dowladda Turkiga khaasatan ujeed intee la eg naga damacsan tahay bulsho ahaan kheyraadkaas oo hadda Ilaahay noo qadaray inaan ifaaladeeda aan goobjoog u noqono, shidaalka saameyn intee la eg aan ku yeelan karnaa Geeska Afrika? Waxaa hadda ka dhawaajisay isbeddelka guud ee ka socda Geeska Afrika wuxuu saameyn toos ay ku leeyahay amnigeena, xasiloonideena, ilaa inta aad kasoo hadasha oo dhahday doorashooyinkiina qayb weyn ay ka yihiin, halka anaga kuwooda aan warba u hayn xilliga ay dhaceysa iyo systemka loo qabanayo iyo yaa Ilaaha taas og. Marka saameyn intee la ega dadkaasna soo fiirinayo aan ku lahaa doonaa macdintaas iyo kheyraadkaas noo soo baxayso? Su-aasheeda koowaad waa weli shidaalkaas bulshada Soomaaliyeed. Anagu aa ognahay dowladdeena iyo habka cadaaladda iyo waddanka, 10 percentage-kii la sheegay, hooyada ku nool Buuhoodle ee aanba siyaasadda war u hayn nacfi intee la ka gaari doono mustaqbalkeeda? Marka su-aasheeda koowaad waaye. Su-aasheeda labaad haddii aan soo laabto, haddaay mar waxaad carab ku dhawaajisay populationka Soomaaliya oo aan aragno hadda ixsaa'iyaadkii numberka la sheego, waxay dadka dadyo kale noo xisaabiyeen waaye xisaabaad kale. Waxaan u maleynayaa hadda ka hor muuqaalan kaa daawaday taariikhda Soomaaliya aa ka hadlaysay, numberaa sheegtay taqriiban oo research la sameeyey 2004-tii meelahaasaa ka dhawaajisay ilaa 20 milyan ilaa kusii dhownahay.
Resource curse, inkaarta khayraadka, nicmadaha nacladaysan. Carabta sooma dhahan likulli nicma lahaa naqma? Ya Holland baa u horreysay cidda dareentay khayraadka faraha badan inay inkaar caloosha ku wadato, in lagu hoogayo, lagu bacay.
Waa sheeko dheer, hadda ma faallaynayo. Google gareeya, raadiya. Resource curse, khayraadka hal mar la helaa oo lagu hogaya, lagu ba'aya oo aadan diyaarka u ahayn. Ruwanda meeqaa kaga dhimatay mataqaani? Ya 1.5 milyan qof baa ku dhintay. Congo meeqaa kaga dhimatay? 4,500,000 oo qof. Maxay kaga dhimatay? Khayraad ay heleen. Sidaa darteed baa maanta dhaqaalaha awey iyo ahaa qofkii dhaqaalaha baranaya adiga wey sooma. Farac dhan baa jira hadda oo lagu daray cilmiga dhaqaalaha oo la dhaho lacnatul mawlid. Holland markay nacaladii aragtay, waa dad soo jeeda foojigan, ma ogtahay, waa fariisteen, waa iska gugufeeyeen meelihii inkaarta ka imaanaysa, khayraadkoodii si fiican bay uga faa'iideen. Runtii waa sheeko aada u xiiso badan, maqaalaad badan baad helaysaan iyo muxaadaraad ku jira meesha, iyadoo koobanna ninkaanaan u duubay. Taasi wataa. Haddaan u imaano marka Turkiga, waxaa la discover gareeyey badda offshore bay dhahaan, Hobyo ka bilow ilaa iyo Raskamboni, 264 block oo lagu tuhmayo inuu shidaal ku jiro. Waa idinkugu celinayaa, 264 Hobyo ilaa Raskamboni. Puntland waa diiday, Siciidani waa diiday inuu ogolaado, baa maslaxadda deegaanka iyo dadka ku jirtaa, laakiin tiisuu arkooday, waa madax ka nool, meel walba madax ka nool baa taagan. Okay, intaanaan ka hadlaynaa marka ya Turkiga waxaa loo saxiixay saddex block, saddex. Baaritaankaas hore wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa two dimension baaritaana. Kharash baa ku baxay, cidda baaraysa way iibsanaysaa, ma garatay? Adiga copy baa lagu siin, laakiin shirkadaha intaasoo shirkadoodoo isdul saaran wey. Shirkaddan baaritaanka keliya leedahay bes. Waa laba shirkadood oo isku darsoomay, Norway iyo Ingiriiska, labadooda ugu horreeyey xagga researchiga badda ee shidaalka. Hal bay isla noqdeen. Yaa la tartamaya marka? Iyagaa ugu aqoon badan, iyagaa baaray wixii waxay ka gadanayaan shirkado shidaal way haystaan, ciddii u baahata iyaday u tegaysaa. Turkigii saddex block baan siin, saddexdu marka three dimension buu isagana sameynaya. Three dimension muxuu yahay? Shirkadahaas labada ah oo midoobay isqaatay baan la fariistay, laba nin oo Ingiriis ah oo ka socda iyo laba nin oo Maraykan ah oo iyagana shirkad shidaal ka socda. Si sudfaa baan ula kulmay, waa sheeko dheer weeye. Alxaasil waxaan idhi, waxaan horta ii sharxa, aniga waxaan fahmayaba maaha. Galab bay keligay qol ila galeen, waxay dhaheen, soo takhtar mateeda ah, ultrasound ma taqaan? Ha, waa aqaan ultrasound. Gabadhii maamada ahayd oo saa u hurda baa caloosheeda waxaa la marinayaa halkan shaashadii baa taal, iyadoo isrogrogin cunugii baa mar dhabarkiisii lagu tusin, mar madaxiisii lagu tusin, mar dabadiisii lagu tusin, mar xabadkiisii, mar dhinac sooma saa camalaa dhulkii meeshii wax ku jireen saddexda jaho 3D waxaa la dhahaa kor hoos, bidix midig, horay gadaal. Wixii baa saan loo sawiraaya, saana loo sawiraaya, saana loo sawiraaya. Hadalkii waa idinku badiyaan malaynaya, laakiin macluumaad weeye aan jeclahay inaad deeply u ogaataan. Marka nimankaas weeye nimanka horta 263da block Afarta block sheegay oo baaray. Turkigii saddex baa la siiyey, saddexdii labo bay 3D ku sameeyeen. Kii saddexaad ma aqaan, ma wadaan, ma joojiyeen, laakiin labay sheegeen. Labadii ay sheegeen waxay ku qiyaaseen mid kasta imisa, yaa ii sheegi kara? 10 bilyan oo fuusto saasaan u malaynaya ayaa mid kasta, kana 10, kana 10, isku darkoodii 20 bilyan oo fuusto. Ha, saas wey. Ya.
Waa laba block bes.
Laba block bes out of 264, laba ka mid wey. 20 bilyan oo fuusto suuqa maanta inta ay joogto, batroolkii kor buu u kacay moogta. Ya ku dhufo 100 ka badan, xalaydan baan dhegeysanaya, $100 ka badan weeye fuustadii. Imisaan niri? 200 oo bilyan. 200 waa laba zero, bilyankii waa sagaal zero, soo maha? Laba zero ku dar waa 10. Ma khaldanahay? Meeqa zero wey? Bilyankii sagaal, sagaal afar ku dar 13, soo ma? 10 trilyan wey. Trilyankii waa 12 ya 10 trilyan waa laba ceel out of 200 iyo ya oo Puntland, Somaliland ayay ku jira. Hantida intaa la eg suuqa waxaa laynoo geliyay inaan garbage nahay, dad jira inaynaan hayn, wax kastoo xun baa nalagu sheegay. Anoo 22 jiraan dalka ka baxay, adduunyada xushmad bay noo haya. Anoo saa u taagan baa sumcadeennii hoos u dhacaysa, u dhacaysa, u dhacaysa, u dhacaysa, u dhacaysa. Waxa sababaya waa shakhsiyaad Soomaaliyeed. Erdogan baa waa wuxuu tegey Malaysia, boqoshu ku tegey. Waxaa loo shiriyey dadka akaademiga ah uu la hadlayay. Markuu hadalkiisi dhameeyaa la su'aalay. Waxaa la yidhi, Soomaaliya waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey oo tegey. Intaa kuma aadan ekaane, reerkaagii xaaskaagiina waa wadatay, waad ka gudubtayoo dalkii baad dhex gasho, infrastructure iyo howlaad gacanta la gashay. Khibradda kaaga korodhay maxaad nooga sheegi karnaa? Wuxuu yidhi, intaanan ka hadlin khibradda iga korodhay, waxaan idiin sheegayaa markii aan damcay ku fekeray inaan Soomaaliya galo, waxaan la hadlay dowladaha veto power kale. Maraykan baan la hadlay, waxaan idhi, waxaan rabaa Soomaaliya inaan galay, maxaad tale ka dhiibanaysaa? Ha isku gelin buu yidhi. Ruushka ha isku gelin buu yidhi. China ha isku gelin, Ingiriis ha isku, Faransiis ha isku gelin. Saas baa waxaan la hadlay afarta dowladood oo la deriska ah, Yemen, Jabuuti, Itoobiya, Kenya. Mid walba waxay tiri isku gelin. Waxaan la hadlay dowladaha daneeya, Norway, Sweden, Holland, Jarmal, Masar, Sacuudi ya kulli waxay dhaheen isku geli. Meesha nala gaarsiiyey ya. Wuxuu yidhi, waxaan u soo bandhigay barlamaankii, waa barlamaankii Turkiya. Majoritygii waxay dhaheen geli mayno. Rag saaxiibadayaan markii dambe la tashaday, iyagaa u kaysiiyey. Saaxiibadu ma garanaysaan marka? Waa xisbigiisii, xisbigiisii wey. Waxaa noo yimid oo wax noo qabtay, ogaada, waa xisbi. Sanadkii hore ayuu noo yimid. Hadduu doorashada dhici lahaa, waxaa suurtagal ahayd inay naga guuraan ya. Marka Haddaan idiin sheegayaa buu yidhi marka khibraddii aan ka helay. Horta wuxuu yidhi saddex wax baan damcay inaan ugu hiliyo. Kow, budget support, bil walba inaan dhaqaalahooda lacag ku kabo cash ah, ileen dowladdu lacag bay u baahan tahay. Labo, infrastructure. Dowladaan infrastructure lahayn, dekadii u furayn, airportkii u furayn, laamiyadii la mari lahaa. Hadda laamiyadan Xamar xogaaga ay dhiseen dalkoo dhan bay gaarsiin lahaayeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa dalkoo dhan inay dhisaan. Saddex, mu'asasaadkooda, institutionadooda inaan intaan u tago dhaho, haye, tusaale wasaaraddii caafimaadka, see wax u rabtaan in laydin kaalmeeyo? Saas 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 soo qora. Wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii documentskaas. Marka ila iyaga la maqli maayo, annaga dowlad weyn baan nahay. Aawayo dowladihii kaalmeynaya dadkan ya saanay wax u rabaan, sida ay wax u rabaan kula shaqeeya, annana waa idin fiirinaya. Saddexdaa qodob waa budget support, dhismaha infrastructure iyo institutionadii. Iyaga dhaqaale uma hayaan, dowladahan dhaqaalaha bixinaya si ay meel cidlaa hudura ugu bixin. Laakiin maxaan kala kulannay? Waxaan weynay buu yidhi hal qof oo maslaxadda guud ka hormarinaya tiisa gaarka. Hal qof baan weynay. Muxuu raaciyey? Wax weynna ma rabaan, fiisa iisi, waxbarasho iisi, isbitaal iigi. Marka in garbage-na la dhaho ya taasaa keentay adeer, maadaama aan garbage nahay, cid noo soo socotay ayan jirin ya inaan okay wax kasta dhahno.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin hadda doctoorka la weydiiyey oo dhahaysay waan tiro yarnahay, dad badanna waynu ku hareeraysan. Dabcan waa run xaqiiqo, 100 milyan baynu ku hareeraysan, 100 milyan waynu gaarno Soomaalida nahay, walow dadkii la sugeeyo aanu tiro badan nahay gees Soomaaliya markii la sugeeyo, laakiin aanu meelo kala duwan joogno. Marka su-aasha ah yara waxaan conceptiga ah in dadka la yareeyo si hankooda loo yareeyo waxaa ka jira baan rabaa inaan tusaale aan arkay bal aan xuso commenti ahaan. Waxaan transit ku ahaa Addis Ababa, hotel ku yaala oo five star oo diyaaradda habeenaan ku dhaxnay ayna geysay Ethiopian Airline. Marka waxaa yaalay buug national information ah oo waddanka ka sheekeynaya oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah ee hotelkan soo dega inay akhristaaneen waddankan ay ku fahmaan. Buuggii baan la soo baxay, waan akhriyay Ethiopia si aan uga fahmo. Waxaan fiiriyey contentigaan fiiriyey gobolka dee Soomaalida baan abaaray, gobollada kale maadaama wax ka fahmayn. Profilekii gobol kasta oo ka mid ah stateska ay ka kooban tahay Ethiopia, mid kasta macluumaad facts baa ku jira buuggaas, resourceskiisa, populationkiisa. Marka waxaa la yidhi gobolka populationkiisa waxaa lagu xusay inay tahay 2 milyan ilaa 3 milyan, 2 milyan ilaa 3 milyan, wax noocaasa, ama 2 milyan 3 milyan bay ahayd.
ilaa 3
Inta badanna de gobolkaasi sida markaad dadka wareysato waxay ku leeyihiin 7 milyan ilaa intaas iyo ka badan baanu nahay bay dhahayeen. Maxaa u dhexeeya marka Dowladdii waddankaas dhexe riboodka ay la wadaagayso caalamka waa 2 milyan bay la wadaagaysaa, dad kooban inay yihiin.
Farqi weyn.
So marka halka waxaan dhihi karaa commentigu doctoorku bixiyey ahaa in dadka la tiro yareeyo, la yihahdo waa tiro yartihiin. Suu xusay dhahay haddii 50 milyan haddii laydin dhihi lahaa Soomaaliya 50 milyan baa tihiin, qabkiina iyo orodkiina laga fariisan mayo. Marka waxbaa ka jira, arrintaasaan la xiriirin karaa. Sababtu waxay tahay waxaan ogahay ama qiyaasi karaa in dadka halkaa degan ay 2 milyan ka badan yihiin. Taas waa comment ahaan. Midda la xiriirta fiisa easy iyo waxyaabaha dadku ay doonayeen oo hanyari badan ka jidha mataqaanaa siyaasiyiinta. Nin baa sidoo kaleeto arrin nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi beri baa mataqaanaa rag arrintan waxaa moodaa xoogaa in ay gaar tahay, laakiin wuxuu yidhi rag siyaasiyiin ah, uu ka sheekay rag siyaasiyiin ah oo wasiir ah, wasiir level ah baa waxay la kulmayaan baa waxaa soo booqanaya Hay'adda soo booqanaysaa ama hay'adda xaruntooda imanayaan. Markaase waxay wasiirkii ka hadlayaa meeshuu arrin weyn kala hadli lahaa, hay'adda kala hadli lahaa, wuxuu kala hadlayaa gaariga mataqaanaa, gaari noocaas oo aan leeyahay baabuurta shaqaynaysa ha laygu daro. Waan ka xanaaqay buy anigoo Soomaaliya in ninkii wasiirka ahaa adeega mataqaanaa matelayay in hay'addii markuu awaamir siin lahaa nimankii caddaanka ee hay'adda ka socday ee dhihi lahaa kaas iyo kaas la qabtay kaa iyo kaan isagoo awaamir siin lahaa inuu codsi u keensado in gawaari iyo mataqaana loo shaqaalaysiiyo. Wuxuu yidhi aad baan uga xumaaday. Waxaan ku yidhi maxaad meesha la timaadeen buu yidhi oo maad wax macno leh aad la timaadaan. Marka waxaan yeelaysaa caqabad weeye oo wax u baahan mataqaanaa in saameynteeda leh. Laakiin su-aasheeda haddaan u imaado, su-aasheedu waxay tahay hadday waxaa la xusay in mawduucan wuxuu ku saabsanaa dynamicska Geeska Africa iyo gaar ahaan Bariga Dhexe, waxaa la yidhi saameynta ka dhacay adduunka holcaya seeba Soomaalida u saameynaya. Doctoorku wuxuu yidhi waaba u faruuranahay, wax dhacaya waaba u faruuranahay. Marka haddaynu u faruuranahay bulsho waxaan nahay dhaawacan oo dhibaato soo gaadhay. Haddaan nahay bulsho dhaawacan oo weliba dhaawac xoog leh ku yaallo oo kala qaybsan oo hadda dooda ka hadlayaan ama waxay ka sheekeynaya tahay jiritaan ay gaadhay doodeedu. Waddankana qaar ka mida laleeyahay waaba madax bannaani baa la siinayaa oo mataqaanaa quwado shisheeye ay danaynayaanin. Haddii dee ummad halka ay gaadho, laba midkood bay noqonaysaa: in ay u dhimato ama inay ka kacdo oo ay mar labaad rays samayso, ay noqoto ummad awood leh. Marka maxay tahay Soomaalida, haddaynu nahay Soomaali nahay, maxay yihiin factorieska nagu caawin kara inaynu kacno? Dhalinyarada dabcan baa ka xustay, ku kalena way jiri karaan, inaan ugu dadhid baan rabaa. Factorieska nagu caawin kara inaan dhiman weyno oo aynu kacno dhanka kicitaanka u badanno maxay yihiin? Maxay yihiin factorieska hadday sii bataaniina inaan dhimanno sida ummadaha qaarkood u dhinteen, amba u dhimanno oo aan ku dhex baktino isbedelada socda? Maxaa dhankana factor noo riixi kara? Su-aashaasaan qabay. Aad baa mahadsantahay.
Ummaduhu way dhashaan sida ilmaha u dhashaan, waa koraan, waa gaboobaan, waa dhintaan. Aayad qur-aanaana caddaynaysa: likulli ummatin lahaa ajal. Ummad kasta ajal bay leedahay. Waa Soomaali magacaas uusan jirin baa jiray, waa uu baaba'ayana waa jiri doonaa, oo taas waa xisaab ilaahiya. Laakiin annaga xilkana saaran waa xilka diiniga ah, xilka wadaniga, xilka dee caruuraheenna iyo jiilka naga dambeeya. Dalkan dad baa na soo gaarsiiya, aabbayaal baan ka dhaxlay, inaan annana ku sinno waa intaas. Factaro badan oo nagu saacidaya inaan sii jirro baa jira. Ha ugu horeyso taranka. Hadda Maxamed, Doctor Axmed, waa nin kastoo naga mida waa noocaas. Ninkan hadda laba nin oo caddaan ah oo halkan joogi jiray, maya, mid baa joogi jiray 70aadkii, baa yidhi Soomaalida tiradooda 20 milyan wey. Markaas intuu sa ay fiiriyay, 20 milyan goormaa saa u badatay? Waagaas 4 milyan baan hayn moogta, goormaa saa u badatay? Marka ma aha gudaha keliya Soomaalidu waxay ku tarantee, wadamadii dariska ahaa, dibaddii, meel kastay ku tarmeen. Factorkaas waa factor hakinaya cid kasta oo damcaysay damac naga lahayn. Labo, factor labaad waa hantida dalkan taal oo keliya waxaa ku filan quluubta nimanka ina hogaaminaya in si positive Ilaahay u soo duwo bes. Intaas hadday ku guulaystaan, waxa weeye iyagaa la dhegaysanaya. Clip aan ayaan dhexdaasa dhegaysanayay, nin hadlaya wuxuu leeyahay ma aha Soomaalida hantida ay haystaan inay xasilooni ku gaarayaan keliya, mana aha inay dowlad awood leh ku dhisanayaan oo keliya, bal wax intaa ka weyn bay ku gaarayaan oo ah miiska adduunka looga taliya inay fadhiistaan oo talada adduunka wax laga weydiiyo, maaha taladeen. Taasina waxay ku xiran tahay, buu yiri, jiilka dhalinyarada ah ee Soomaalida ah Inay fahmaan mustaqbalka inayan ahayn wax hadiyad loo siiyey, bal ay tahay dhaxal aabbe oo iyagu ay dhaxleen. Waa caddaan ka saa hadlay. Mustaqbalkiinnii dhaxal cidna idinma siin, waa dhaxal aada dhaxashay, dhaxalkaagii baad ku cayaaraysaa. Marka factorkaas, khayraadka tirada badan ee dalka yaal, factor lacagahan lala aadayo Nairobi iyo Turkiya guryaha looga dhisanayo, hadday macdantaa ku faktaan dadkana shaqay heli lahaayeen. Factor saddexaad baa jiro, waa factorka diiniga. Caqiidadu wax adag wey, qalbiga ku tallaala. Soomaalida meelay joogtaba salaadda waa isla tukanaya, soo ma? Ma nin baa dhahaya hebel waa ree hebel, agtayda iyuu ku tukan? Ma jirto. Haddii la addimo kulli safkaa la gelaya. Halkaasay awoodda iyo urursa. Filin Ertugrul la dhama daawateen? Yaa daawaday? Ma dhamaysatay? Daawada filinkaas.
Maxaa lahaa Hortugur?
Ertugrul musalsal wey. Filinkaas waxaad moodaa in Soomaalida loo sameeyey. Waa qabiil dhaqankiisii iyo wata xoolihiisii iyo xaasaskii iyo dumarkii, dagaalyahana ah soo guuraya, reer guuraa ah, waxay dhex imaanayaan meel fidno ka socoto, dowladda Cabaasiyatoo sii burburaysa iyo Roman Empire-kiiyo kusoo sikanaya Qudus, raba inay qabsadaan. Waa qabsan lahaayeen. Qabiilkaana dhexda soo degay, dagaalyahana. Waxaad is leedahay qabaa'ilka Soomaalida markay dhulka fidsanayeen exact saasay u fidsanayeen. Waa ka oo kaaba qabiila, laakiin daacada ya daacada aan reerka wasakh iyo qurun u ogolayn, munaafaq iyo u ogolayn, maaragtay ninkii khaladsan isu adiga. Taasi waa sheeko kale. Factoradaas adeer na ururinaya. Waa isjecel lahay. Qurbaha markaad caawa haddaad niyo ka degtid, meel ku qabanaysa male, waa inaad Soomaali raadsataa. Sideeda qabiil waxa ku dhaqmo waa Soomaali iyo Israa'iil, Yuhuud, cid kaloo ku dhaqanta male. Iyagu say tahay uga faa'iideen, annagu waana iswadanaa, waana dirirayna ya. Marka factoro badan baanu haysanaa. Ninkii la dhihi jiray James Swan, gabadhu qabo waa Soomaali iyo Kikuya iska dhalay, waa la socotaan soma? Ha, shaqadii ma ka tegay horta mase wuu ka tegay? Wuu ka tegay soma? Ya, isagaa ka tegay shaqada. Nin aan isnaqaano baa yidhi, maxaad uga tagtay? Wuxuu yidhi, Soomaali haddaad tihiin waa adag tahay si laydinla shaqeeyo. Maxaa dhacay? Haddii laydin dhex galana waa isu imaanaysaa, haddii laydinka tagana idinkaybaa
Isdagaalaya.
Idinkaybaa isdagaalay. Marka exact waa saa u sheegay, hadday cid nagu soo dhowaato kulli dabadaan isgashanayna ya, inta nala ka maqan yahay baan qabiil qabiil nahay ya, saa u kala fadhina. Marka factoro fiican baan haysanaa, factoro fiican baan haysanaa. Hadda Xamar meeshii laysku cunaayey sooma, caawa soo nabad ma? Soomaali walba ma joogo. Maxaa halkaa ka garanaysaa? Ma jirin wax hoose oo factor dhaba oo laysku leynayey, ma jirin. Ya. Boosaasaa laysku laayay, Hargeysa, Burcaa laysku laayay, Baydhabaa laysku laayay, sooma? Wixii hadda waa sii dhammaanaya. Keliya haddii nimankan hoggaanka hayaa Ilaahay quluubtooda soo duwo ama ay dad wanaagsan oo xoogaa ka waacisan yimaadaan, ya waxa iyagana waa dhergi lahaayeen, ummadduna waa nasan lahayd. Waase la gaarayaa. Shardi waxaa ah laakiin dhalinyarada oo la soo baxda hoggaankoodii.
Mar koowaad horta waan ugu mahad celinayaa doctoorka waqtigiisa qiimaha badan oo una siiyey.
Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay tahay doctoorka, doctor, waxaan jirtaa dhalinyarteena Soomaaliyeed wax lagu soo abaabiyey oo haddii ay noqoto aabooyinkii, macalimiintii, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta intaba inay dhalinyarta Soomaaliya u sheegaan in dad aysan waxba ahayn, dalkooduna baaba'san yahay. Marka sidee loo gudbi karaa dhalinyarta laguna wacyigeli karaa in dee dad dalkoodu inuu qani yahay, inay waxna yihiinna loogu sheeg looga dhaadhici karaa, maadaama waqtigii yaraantoodii laga soo dhaadhicinaysa waxba ahayn, dalkoodu burbursan yahay, sidee loo aaminsiin karaa?
Adeero, su-aasha jawaabteeda aad bay u sahlan tahay. Waxa weeye, xilligan aan nool lahay waxaa la yidhaahdaa digital oriented society. Wax kasta taleefanka aa wadatid bay kugu jiraan, wax kasta, xataa luqadii haddaydnaadan dhallinyaradiina oqoon, iyadoo carabiyaad helaysaa. Haddaydnaadan oqoon, iyadoo Ingiliish ah. Haddaydnaadan oqoon, Google Translation baad maaragtay macluumaadka dhiganaysaa. Keliya Mahatiir Maxamed oo Qaahiro waa tegey baa kuliyadda Qaahira, Jaamacadda Qaahira hoolkeeda waxaa loogu qabtay kulan dadkii academic. Waa laga faa'iidaystaa qofka khibradda le ku yimid, academigii baa loo shiriyey sidii hadda aan ka sheekeynayo kale. Horta nin professora wuxuu weydiiyey, sidee baanu Masar u gaarsiinaa levelka Malaysia oo kale? Wuxuu yidhi, kitaabka Qur-aanka ah bay idinkugu taallaa. Waa maxay oraahdii ugu horreysoo Nebi Maxamed lagula hadlay calayhi salaatu wasalaam? Iqra', wax akhriya buu yidhi, bes wax akhriya. Marka adeer, khayraadka dalkaaga iyo taariikhdiisa iyo dhaqankiisa iyo awowayaal dadnimadoodii iyo geesinimadoodii iyo isuhiilintoodii kulli halkaasaad ka helaysaa, ma garatay? Bal markaad macluumaadkaa heshaan, niyaddaa idin dhismaysa. Waxaad garanaysaan midka kaarbaj nagu sheegay inuu isagu kaarbaj yahay. Wallahi isaga kaarbaja kaarbaja ya. Wuxuu la carcararaya, la fariisan laaya, fadeexadihiisii oo dhan baa banaanka ya. Marka inuu meelu ku tirtirta helaa, ma garata adeer? Marka adeerayaalow, wax akhriya, akhriya, ku celceliya, isuna sheega macluumaadka, samaysta. Waxaan idin leeyahay network samaysta. Networku awood wey, waa laydinka hebaysanaya, waa laydin soo raadsanaya, ya waa laydin soo raadsanaya. Siyaasiga adigu ku baahnaa, oo ganacsatadu adigu ku baahnaa, oo hay-adaha idinka idin baahnaanaya. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, macalin doctor. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waqti dheer oo 3 saacadood iyo bar baynu hadda barnaamijku inoo socday.
oo
Dabcan runtii waxay tusinaysaa xiisaha iyo sidaynu dareenka ee dhalinyarada salaaddii loo tukada loo soo laabtay iyo runtii xikmadda iyo xogta afkaaga ka qubanaysa oo Soomaalina aan la wadaagi doono, aan ku koobnaan doonin tiimka hadda halkan jooga. Sidoo kale khiyaarta kasoo qayb gashay barnaamijka oo na sharaftay oo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkan ujeedka ugu weyn ee aan ka lahayn, horta inta badan barnaamijyada waxaan ku qaban jirnay Nairobi oo Hoob hadda Soolgaba barnaamijka wada qabanaya. Marka Hoob inta barnaamijyada waxaan ku qabanaynay oo xarun fiiska weyn noo yahay Nairobi. Doctorku markii labaad uu ku casuuman yahay Hoob weeye. Marka hadda Muqdisho baan ayaan rabnaa inaan barnaamijyadii noocaas ahaa, maadaama wadankiina ay tahay xafiiskan cusub oo hadda halkan aan degnay iyo baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan halkan kasii wadno wixii Soomaalida loo gudbinayay iyo fariintii wanaagsanayd. Hadafka iyo risaalada ugu weyn, anaa dhalinyaro ah oo iska shaqaysta oo nin walba meel aroortii u shaqo tago ayaan nahay. Maalmahaas weekendka in dadka dhalinyarada ah, dadka aqoonyahanka isku yimaadaan, inay sheekaystaan si ka duwan sida nin siyaasi oo kursi doonaya Oo raba mid kursiga ku fadhiya inuu ka ciideeyo si isagu meesha u fadhiisto. Waddankeenu waa sax inaynu tartarno, inay musharaxiinta, inay ragga doonaya xil kale ay soo fikirkooda soo bandhigaan, in midka jooga wuxuu khalday lasoo bandhigo, wax sax waaye, wax khaldan maaha. Laakiin sidaas si ka istiraatiijisan baan u baahanaa inaan